Waxaa maanta si habsami leh u qabsoomay shirka raashinka. Shirka raashinka waxaa kasoo qayb galay hay'adaha afar ah. Hay'adahaasi waxay kala yihiin World Vision, UNHCR, WFP iyo DRS. Waxaa kaloo shirka ka maqneen shaqaalaha hay'adaha samafalka intooda badan iyo guddiga raashinka, guddigaas oo ah guddiga keliya oo ka shaqeeya arrimaha raashinka. Shirkaasi waxaa lagu sheegay in raashinka uu bilaaban doono taariikh 3 bisha afraad 2023-da, taasoo ku aadan Isniinta soo socota. Waxaa la qaadan doonaa qamadi, saliid iyo masir. Wuxuu bilaabanaya raashinka, saan ii sheegay, Isniin, wuxuuna socon doonaa Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabti. Axad raashin ma jiro, Isniin raashin ma jiro, Talaado ayuu haddana bilaabanaya. Raashinka waa 9 beri. Raashinka waa 9 beri. Raashinka inta ugu badan wuxuu kusoo jiraa wadada. Qamadida waxay ku jirtaa sareeda iyo halka dhexdeeda ay gaaridooda daadsan yihiin. Raashinka wuu yaryahay, raashin ma yeelo xerooyinka Dhadhaab, laakiin waxaa la doorbiday in raashinka uu la sugi lahaa in la bixiyo inta la haysto in la bixiyo. Nafarkii wuxuu lahaa, dadka kaararka iskale oo boonoleyda ahayn, nafarkii wuxuu lahaa 6 kiilo, saa ogtihiin, laakiin waa la kala jaray. Waxaa la bixin doonaa nafarkii 3 kiilo ayaa la siin doonaa. Dadka boonada iskale kowlihii wuxuu lahaa inuu qaato 13 kiilo, laakiin waa la kala jari doonaa, 6 kiilo iyo half ayaa la siin doonaa, si raashin u dhigma 15 beri ayaa la siin doonaa, maadaama raashinka uusan dhanneyn oona yeelin baqaaraha. Arrin jirta awgeed, roob ayaa dhacay, raashinka wuxuu ku jiraa wadada ayuu ku jiraa. Raashinkaasi waxaana ku deeqay, si la sheegay, dalka Mareykanka. Qamadeeda hadda soo socoto waxayna socon doontaa muddo 4 bilood ah. Waxaa kaloo maanta la shaaciyey, arrinta ugu muhiimsan ah oo la shaaciyey, in dadka boonaleyda ah oo boonada raashin ku qaato suul ay saari doonaan doorka soo socdo. Doorka soo socdo in dadka boonaleyda ah suul ay saari doonaan oo nin kasta iyo suulkiisa uu ku qaadan doono. Arrintaa waa arrin xasaasi ah. Arrintaasi waa arrin xasaasi ah. Arrintaasi marka waxaa muhiim ah, dad badan ayaa iska maqan oo iska tegay oo boonadooda loo qaada. Dad baa Muqdisho jira, dad baa Kenya iska raaxaysanaya, laakiin hay'adda UNHCR iyo, maxaa la dhahay, World Vision, WFP, DRS iyo guddigii kasoo qaybgalay raashinka waxaa loo sheegay in suulsaar uu yahay raashinka. Haddii aad leedahay kaar hore ama kaar cusub hadda baahna aad leedahay, labadaba waa suulsaar. Suulsaarkaasi ayaa raashinka ku qaadan doontaa. Waxaa kaloo jira qamadigan hadda la bixin doono in uu yahay wax yar oo qamadii ay weyliyeedeen qaarkeeda xerada Dhagaxley looga soo qaadi doono xerada Ifo oo looga keeni doono. Haddii laakiin raashinka u wada imaado maalmaha soo socdo, sida Sabti, Axad inta laga gaarayo, raashinka wada imaado, raashinka waa wada bixin doonaa. Laakiin hadduu wasa wada imaanin, raashinkaasi half half, bishii halfkeeda ayaa la bixin doonaa. Laakiin saliidda iyo masirta ayaga way yeelaan, raashin bil ah ayaan qaadan doonaa. Laakiin waxa kaliya maqan waa qamadida kaliya ayaa maqan. UNHCR waxay sheegtay in saabuun ay jirin doorkan. Haddana door saabuun ma jirin, doorkana saabuun ma jiro. Dadka u diiwaan gasheen xerada Dhagaxley waa 14,568 qoys ayaa Dhagaxley dadka kaararka leh u diiwaan gashan, kuwaasoo u dhigma haddii qof loo xisaabo 79,000 iyo 074 qofood waaye xerada Dhagaxley. Dadka undocumentedka ah oo kaararkooda boonaleyda ah waa 11,387 qoysood waaye. 11,387 qoysood. Haddii qof aan loo xisaabo waa 45,874. Dhegeyste, waxaan gadaal kaaga soo gudbin doonaa raashinka maalmaha, waayo waxaa halis ah in raashinka uu wada imaado. Waxaa kaloo halis ah in maalmaha si loo qaadan raashinka kiilooyinkiisa waxay iska bedelaan.
Marka arrintaasi dib ayaan u dhigan doonaa, part two ayaan soo duubi doonaa insha Allah, markii hay'adda World Vision ayna soo gaarsiiso warqadaha ku xusan sidii loo qaadan lahaa. Laakiin hordhaca in siinaya waxay tahay in raashinka uu yaraan karo una badan karo, suulsaarna uu jiro dadka boonaaleyda. Dadkaasi ayaa ugu muhiimsan. Barnaamijka hala sheegareeyo, dadweynaha hala gaarsiiye in arrinta suulsaarka ah ay arrin xasaasi ah ay tahay, dad badanna ay soo dhaweeyeen, dad badanna ay.